Jira warar sheegaya in Turkigu Soomaaliya siiyey ama haddana qorshaheedii lagu jiro oo la siinayo diyaaradaha aan duuliyo lahayn. Maxaa xogtaa ka jira?
Xogtaas u malayn maayo dee in aad ka haysaan ilo rasmi ah. Waxaana qurux badan dee ilo rasmiya inaad wararka ka heshaan, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya inuu yahay mid runtii la mahadiyey, muddo qurux badanna shaqaynaya. Laba dowladood dhinaca amniga marka iyo militariga ay iska kaashanayaan, qolaba wixii ay heshiis ku gasho iyo wixii caqabado iyo challenge hor yaalla iyo iska kaashadaan. Marka innaga dhinaceennu wuxuu ku salaysan yahay reform lagu sameeyo ciidanka Soomaaliya. Reformka waxaan uga jeedaa dib u qaabayn lagu sameeyo ciidankeenna, taas oo tababaradu ay ugu xoogan yihiin. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika ka jira, gaar ahaan Soomaaliya, oo Turkigu ay naga gacan siiyaan. Marka si walba oo loogula dagaalami karo argagixisadaas iyo dariiq walba oo la isaga caabin karo iyo wax walba oo noo suuro gelinaya inaan ku caabino oo dalka meelaha yare ay kaga hadheen aan kaga saarno Al-Shabaab, waa u kaashanaynaa dowladaha caalamka oo Turkiga ugu horeeyo.
Marka ilaha rasmiga ee warka laga xigta qayb baa ka tihiin, ma xaqiijinaysaan warkaa ah, maadaama dowladdii tihiin, in Turkigu hub ay ka mid tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inuu idin siiyey? Warkaasi ma jira?
Maya, ma anigu ku xaqiijin maayo taas, warkaasna ma jiro. Xaqiiqdana xilligan meesha uu marayo dib u qaabaynta ciidankeenna si fiican baad ula socotaan.
Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, oo u warramaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda qodobka ka soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Maxamed Daahir Xasan oo jooga Garanuugle, degmada Gaashaamo ayuu hoostagaa deegaankaasi. Sida uu sheegayo, Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu leeyay waa laba dal oo saaxiibtinimadoodu ay sii kordhayso, marka waa in ay ka faa'iidaystaan dalkeennu horumarka la doonayo lala doonayo. Cabdishakuur Aadan Diiriya oo jooga Garowe waxauu leeyahay waan soo dhoweynayaa iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, waayo Turkigu waa dal Muslim ah oo Soomaaliya garab istaaga mar walba, mana farageliyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi aragtidooda halkaa noogu soo diray.